Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burco aas qaran lagu sameeyey marxuum Axmed Cali Nuur oo loo yaqaanay Axmed Saweyne, kana mid ahaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Ayaan Cabdi Maxamed oo uu ahaa awowgeed. Waxaana sidoo kale aaskaasi ka qayb galay cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo dadweyne tiro badan oo ka qayb galay aaskaasi, iyagoona halkaas uga duceeyey marxuumka. Waxaanay ka warrameen taariikhdii faca weyneed ee uu ku lahaa guud ahaanba qaranka Somaliland.
Ilaahay waxaanu weydiinaynaa marka hore inuu naxariistiisa janno siiyo, asxaabtii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaanu weydiinaynaa inuu insha Allahu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Xaaji Axmed wuxuu lahaa taariikh fac weyn oo ah taariikh ganacsi, taariikh halgan, taariikh siyaasadeed. Qof aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa oo noloshiisii oo dhan Ilaahay aynu ka mid ahaa dadka Ilaahay dhimcooyinka adduunya u siiyey. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Wuxuu ku santanaa halgankii iyo dabaxoreyntii dalka. Wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay oo taariikhdiisa marar badan oo la sheekaystay oo xiliyo badan oo noloshiisa uu iiga warramay ilaa yaraantiisii iyo bilowgiisii ganacsiyo noloshiisa oo dhan, guud ahaan qoyskiisa, qaraabada iyo qaranka oo dhan. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda oo dhan, halkan waxaanu tacsiib uga gudbinaynaa qoyskiisa iyo qaraabadii. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana ha u naxariisto, idina samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aas qaran aanu halkan gobolka Togdheer, magaalada Burco, aan ugu samaynayno marxuum Axmed Cali Nuur oo ku magac dheeraa Axmed Sanweyne. Ilaahay waxaanu uga nahay shufaco iyo ergo inuu Ilaahay u dambi dhaafo, u naxariisto, samir iyo iimaanna ina ka siiya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, faamilkii iyo asxaabtii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo. Maantan wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Waxaan Ilaahay erge uga nahay inuu ahaa oo markhaanti uga nahay inuu ahaa nin khayr qaba oo muddo badan usoo shaqaynayay qarankiisa.
Askii marxuum Axmed Cali Nuur Xaaji Sanweyne, waxaan Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Firdowsa marxuumka. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ka mid ahaa marxuumku ganacsadayaashii magaalada, wuxuu ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii dhidibada u aasay qarankan.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto Xaaji Axmed Saweyne oo ahaa addoon wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayr ka waafajiyo oo Ilaahay u naxariisto. Waxa u dhacday markhaati fiican, waxaa oday weyne reer Burcaah. Waxaan leeyahay Ilaahu naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa. Ubadkiisana waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo shacabka reer Burcaba.
Waxaynu joognaa tacsidii Axmed Cali Nuur. Axmed Cali Nuur wuxuu ahaa nin weyn sidaa loo sheegay, kole odayaasha waddanka ugu waaweyn oo kolley taariikho badanna ku lahaa gobolkan Togdheer. Kolley counsilkii ugu horreeyey ama deegaankii ugu horreeyey xitaa Burco ka mid buu ahaa isagu. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka asala maanta waa geeriyooday, saacaddiisii bay noqotay, waa ducown. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su'aasha aanu ku dhibina su'aasha haleeshiiyo, Jannatilfardows alaclaana Ilaahay geeyo.
Waxaynu maanta joognaa, Allah u naxariistay, aaskii Axmed Saweyne. Axmed Saweyne wuxuu ahaa oday weyn oo ganacsadaa, halgamaa, siyaasi, ehludiin, nin taariikhda iyo halganka ummadda Somaliland aad iyo aad ugu suntan buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan guud ahaan inaga siiyo.
Golaha deegaanka degmada Burco ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaan faamiliga oo dhan baan tacsi uga dirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba haidinku bedelo.
Wuxuu ahaa mujaahid weyn oo dalkan soo halgamay, ganacsatadii, aqoon-yahankii, nabadoonnadii dalkan buu ahaa.
Gobolkan Togdheer u dhashay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Asigu dirayaa dhammaan ehelkiisii, oryihiisii oo midi in yar ka sii horreysayba Ilaahay u naxariisto iyadana. Ilmi Axmed Ilaahay samir iimaan ka siiyo geeridan, innagana dhammaanta samir iimaan hanaga siiyo. Waynu u ducaynayna. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay jannooyinkiisa ka casumo, cawlisanna insha Allahu tacaala inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga ambiga qaadaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay sabariye iimaan iyo ehelkiisii in sabariye iimaan Ilaahay ka siiyo. Odayaashii magaalada aan ugu garaadsanay ee ugu kacaanayba.
Ka tacsiideynaya sbiikarka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, sbiikarka ayaan ka tacsiideynaya Cabdi, waanan awowgeed buu ahaa. Waxaan ka tacsiideynayaa hooyadeed Saamiya Axmed. Waxaan ka tacsiideynayaa inamada dhammaan ka yimid dibadda ee halkan qaar ay ag taagan yihiin oo magacyadoodu fara badan yihiin. Taran badan buu lahaa, nin weyn oo khayr qabo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaynu u ducaynaynaa marxuumka dhintay baynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannata firdowso geeyo, inuu jannata firdowso Ilaahay geeyo, dembigiisana dhaafo. Ducada marxuumka waxaynu kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay janaasadiisana. Waxaynu leenahay Ilaahay dadka jisaysiiyo.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqiyatu mowt. Waxaynu maanta aaskiisa joognaa Xaaji Axmed. Geerida ku timi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland. Kulli nafsi daa'iqatu mowt. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu albaabada jannada u furo, qoyskii qaraabadeena uu samiriyo iimaan ka siiyo.
Marxuum Xaaji Axmed Cali Nuur waxaan ka tacsiidaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii wanaag ahaa ee uu sameeyey in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Allaha u naxariistee marxuum Axmed Cali Nuur ayaa bishan aynu ku guda jirno 6deedii waxa uu ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer sannadu markay ahayd 1940kii, waxaanu waayihiisii waxbarasho iyo dugsi qur-aankiisii ku kala dhameeyey magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale deegaanka Beer oo hoostaga gobolka Togdheer. Waxaanu intaasi kadib aqoon kororsi ballaadhan ku sameeyey dhinacyada waxbarashada, gaar ahaan diiniga iyo maadigaba. Marxuum Axmed Cali Nuur ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu suntanaa qarannimada, dibuyegleelidda haykalka dowladnimo ee Somaliland, isagoona ka qayb qaatay arrimaha bulshada. Waxaanu ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Togdheer. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay laba doorasho deegaan oo uu ka mid ahaa golayaashii deegaanka sannadu markii ahayd 1965kii ilaa iyo 1969kii. Intaasi kadibna waxa uu wareegay dhanka ganacsiga, isagoona aasaasay mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhoofka xoolaha, taas oo uu aasaasay 1988kii. Marxuumku waxa uu kaalin mugle ka qayb qaatay halgankii, isagoona ka mid noqday golihii dhexe SNM. Sidoo kale waxa uu tiir dhexaad u ahaa nabadeynta iyo walaalaynta beelaha Somaliland. Waxaanu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay horumarinta nabadda iyo adkeynta midnimada Somaliland. Wakhtiyadii u dambeeyey waxa uu si weyn uga dhex muuqday siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona uu ka mid ahaa asaasayaashii xisbigaasi, isagoona ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanu sidoo kale jagooyinka xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka soo qabtay ka mid ahaa xogayaha ganacsiga iyo la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Waddani. Allaha u naxariistee marxuum Axmed Cali Nuur Axmed Sanweyne ayaa maanta lagu haasay xabaalaha duleedka magaalada Burco. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.